Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada macaamiisheeda sharafta leh. Maanta waxaanu joognaa galbeedka magaalada Hargeysa, gaar ahaan dhinaca waqooyi ee kaalinta Qamar. Baska waxaa noo dhexeeya hal guri. Guryahani waxay ka kooban yihiin toddoba toddoba maqsin marka fadhiga iyo cuntada laga dhigo, laba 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 qol. Waa guryo, maasha Allah, si fiican loo dhisay. Mid ka mida oo ka kooban 12 mitiroo wajahada iyo 24 mitiroo dharara, oo noqonaysa 288 mitir square, oo noqonaysa dhula cabir ahaan guri ka yar balloodh, nus balloodhna in badan ka weyn. Macmiil, guriga gudihiisu waa mid noocan aynu wada aragno. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Guri weyn oo waafiya weeyaan. Wakaa deyrkiisu, qolka surfaceka iyo suuliga dibadda iyo weliba madbuqu dibadday ku yaallaan. Haddana xaggan hore wajahadda kuma yaallaana, meel asturan oo dambe ayay ku yaallaan. Jiingaduna waa mid qarsoon. Han idin tuso, macmiil. Kan gurigu aynu hore u soconno, aynu ka horeyno saddexdaa waa suuligii dibadda. Maasha Allah, waa kan guriga deyrkuu ku wareegsan yahay. Kani waa suuligii dibadda. Kani waa suuligii dibadda, waa suuligii dibadda. Haye, kanna waxa weeyaan qolkii dibadda ee surfacekii. Haye, maasha Allah, waa qolkii dibadda ee surfacekii. Haye, kanna waxa weeyaan madbakhii oo isaguna dibadda ku yaalla. Saddexdaa oo waafiya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kabadhkana in lagu xidhaa laga yaabaa, Allahu aclaa wa aclam. Maasha Allah, soo dhowaada macaamiisheeda sharafta leh. Waa guri weyn oo waafiya, Ilaahay baa weyn oo waaxida. Waa ka dushiisu, maasha Allah. Gudaha markaad sidan usoo gasho, kani waxa weeyaan qolkii fadhiga oo isaguna qaab cusub loo qalabeeyey oo loo dhisangareeyey oo waafiya, maasha Allah. Qolka fadhiga markaan mitiriyey wuxuu noqday 8 mitir oo dhinaca iyo 4 mitir oo ballaca, wuxuuna noqonayaa 36 mitir square. Maasha Allah, 32 mitir square han idhaahdo. Tani waa daaradii dhexe, daarad weyn oo waafiya, maasha Allah. Afar qol oo hurda ah, waa afar qol oo hurda ah. Aynu galno kan koowaad ba aynu eegno, macmiil. Waa kan, maasha Allah, waa qolkaa 4 by 4-ka una ka weyneynba. Qolkan labaad oo isaguna hurda ah aynu eegno. Waa kaa, waa qolkii labaad oo isaguna 4 by 4 ah, qol weyno waafiya, sariiro iyo kabadhaba qaadaya. Design cusub oo qurux badan ood shub moodo, shub baad moodaa guriga markaad dusha ka joogto. Markaad gudaha soo gashana haddana designkii 2023-ga weeyaan, walaa decoration, walaa dabo, walaa dacal. Maasha Allah, wakaa, wakaa, wakaa. Soo dhawaada macaamiisheeda sharafta leh. Kanna waxa weeyaan qolkii hurdada, waa qol weyn oo waafiya oo laba daaqadood leh. Macaamiilkayga sharafta laho, guriga waxaa laga bilaabay lacag dhan 80,000. Albaaba Turkiga qurux badan, waxna waa la iska daynayaa. Allahu aclaa wa aclam. Wakaa, farxad weyn oo waafi uu leeyahay. Macaamiil, soo dhawow. 80,000 ayaa laga bilaabay ka gurigu, maasha Allah, tabaaraka Allah. Markaa gurigu 12 mitir oo ballaca, 24 mitir ama balloodh dhammaystiran oo dharara, 80,000 oo keliya, waxna la iska daynayo. Baskii u dhow, hadday kira noqoto lacag badan oo fiican lagu kiraysanayo.